Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ka socday bandhiga buugaagta ee loo yaqaano Boorama Book Fair sanadka 2021-ka. Barnaamijkaasi oo 2 maalmood socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey doodo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha waaqiciga ee waqti xaadirkan ka taagan dalka gudihiisa. Marka si aan uga ogaano faahfaahin dheeraad oo la xidhiidha bandhiga buugaagta ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkan inala joogta oo marti inoo ah Salme Aadan Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijkani Boorama Book Fair, oo aan jecelnahay marka hore inay warbixin guud naga siiso barnaamijkani waxaa ku saabsan yahay, sida uu u dhacay iyo waxa lagu soo bandhigayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sanadkii saddexaad ka socda magaalada Boorama bandhiga buugaagta Boorama, oo lagu soo bandhigo buugaag kala duwan, oo lagu qabto discussions kala duwan, lagu gorfeeyo arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada, oo aad ka helayso buugaag noocii ugu dambeeyey, hadday noqdaan Soomaali, hadday noqdaan luuqadaha ajaanibka sida Ingiriiska iyo Carabiga. Waxaa ka qeyb qaata shirkadaha daabacadaha ee kala duwan, maktabadaha sidoo kale iyo qoraayada oo kusoo bandhiga buugaagtooda isla halkaasi.
Buugaagta ugu waaweyn ee sanadkan lagu soo bandhigay kuwii ka mid ah?
Buugaagta ugu weyn ee laga soo bandhigay waxaa kamida buug la yidhaahdo Dhacdo iyo Dhugasho oo uu qoray Xamse Cumar Kujoog, waa qoraa reer Hargeysaada. Buugga uu kaga sheekaynayo samafalka. Buugaagtii ugu weynaa ee maanta lagu soo bandhigay ayay kamid ahayd bandhiga buugaagta Boorama.
Waa gartay. Ka waran marka dadka iyagu buugaagtaasi qoray inta ay yimaadaan bay soo jeediyaan mise way keenaano way dhigaan?
Laba siyaabood baa looga faa'iidaystaa: inay buugta keenaan oy mujtamacii la wadaagaan oy dadku iibsadaan, iyo sidoo kale inay falanqeeyaan buugtii, waxyaabaadkii ku kalifay, siday u qoreen, maxaa dhaxalo faa'iido laga heli karaa.
Waan gartay, Selma. Waxaa kaloo jira marka laga yimaado buugaagta doodo kale oo barbar socda inta lagu guda jiro barnaamijka. Doodahaasi maxaa yani iyaguna qaab nooceeya u dhacayaan, maxayse yihiin?
Mar kaste wuxuu abbaaraa Boorama Book Fair hadba mushkiladaha ka jira inay nawaaxiga ama deegaanka aan markaa ku sugan nahay. Maanta discussionkaynu wada qaadanaynay ama themeka aan ka wada hadlaynay maanta wuxuu ahaa xasilooniyo horumar. Sidee loo gaadha xasilooniyo horumar? Maxaa keena? Maxaa ka qayb qaadan kara? Marka doodaheenu inta ugu badan waxay ku salaysan yihiin waa xasilooniyo horumar, sidee loo dhalin lahaa. Mar kaste doodaha waxaa lagu casuumaa dadka culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, cid kastoo laleeyahay markaa mowduucaas wuu khuseeya ama bulshada waxay u reebi kartaa xudun dhaxal gala.
Waa gartay. Dabcan mowduucaasi halhayska u ahaa barnaamijka ee xasilooniyii horumar. Waxaa kaloo jira doodaha mowduucyo kale oo badan oo lagu soo qaatay oo meesha ka dhacay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan daraaga iyo dhinaca waxbarashada. Mawaadiicdaas sidee ula xidhiidhaan buugaagta lasoo bandhigaya?
Waxaan doonaynaa inaan dhalino xasilooniyo horumar. Xasiloonida iyo horumarku, xasilooni waxa weyaan qofku dee waa inuu degan yahay oo halkuu joogo una waxba ka baqayn ama dhibaatooyin una waxba dareemay. Waxaad abaartay mawduuca ah substance abuseka. Substance abuseka waxa weeye waa waxyaalo kasta oo shakhsi bilaadana waxyaaleyn kara. Haddii aynu meesha ka saarna substance abuseka, maxaa imanaya? Qofkii inuu xasilooniya deganaansho u helo. Sidaas ayay markasta related ula tahay mowduuca iyo themeka la qaadanaya sanadkaa lagu soconaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waxyaabaha uu ku wanaagsanaa ee aad is leedahay dadku sidaasay u xiiseynayaan ama waxyaabaha uu sanadkii hore kaga duwanaa maxaa ka mid ah?
Sanadkii hore waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo kow ka ahayd COVID-19 oo dadka kala xadidaya ama kala xuduudeynaya. Sanadkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow uu sii jira, laakiin sidiisii hore uu ka yaryahay. Taasi waa waxyaabaad lagu farxo kana duwan waxyaabaadkii hore. Sidoo kale sanadkan waxaa nagu cusub inaan qaban doono session loogu talagalay caruurta, oo iyaguna caruurtu ay kaga qayb qaadan doonaan activityyaday leeyihiin, sida in ciyaari lagu soo bandhigo, inay caruurta iyagu sheeko wadaag noqdaan, in la koriyo kobcinta halkii ka soo baxayeen mujtamacii bulshadu ay ku soo koraan waxyaabaadkan kala duwan ee iminka gacanta ku hayno, si ay professional ahaan hadhow ay ugu qabtaan. Sidoo kale sanadkan waxaa nagu cusub oo la jeedin doonaa waa joornaalo ama papero ay diyaariyeen khuburo researchayaala oo PhD holders ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale Faa'iidooyinka uu mujtamaca u leeyahay Boorama Book Fairku, kow waxa weeyaan inay mujtamac isdhex galo, intii creativity-ga lahayd ama wax samaynaysay ay isku yimaadaan, ina la dhaliyo eenay isfahan dhalin kara in horumar ballaadhan la gaari karo, inaan helo buugaag jaban, tayo wanaagsan leh lagu soo bandhigo markaa madbacadan ama bandhiga buugaagta Boorama. Sidoo kale waxa laga faa'iidaa waxa weeyaan inaad dhaxasho hanti ama cilmi ku jiray shakhsi bili-aadana oo hore u gaari kari weyday oo lagu soo casuumo madashan.
Waan gartay. Dadku waxyaabaha ay aadka yani u xiiseynayaan ama idin muujinayo shucuurtooda ku aadan bandhigan, sida ay ugu faraxsan yihiin?
Aad waa la kulmay. Waxaa jira dadkeenu marka hore waxaa la yidhaahdaa, markaynu weliba khaasatan magaalada Boorama joogno, waa dad xishood badan oo ay adag tahay qofka cilmiga xataa aad ka faa'iidaysan lahayd inuu guriga ku jiro oonad cilmiga aanad hore uga gaari karin, ka faa'iidaysan karin. Madashan waxaa lagula kulmaa dad la xiiseynaya ama loo baahnaa in la arko, in wax laga faa'iido. Sidoo kale imika mawduuc waxaa ku jira horumarinta tiknolojiyadda ama tiknolojiyaddu qeyb caynkeeyay uga qeyb qaadatay inay dadku wax bartaan, oo sanadkii 2021-kii waxaa adduweynaha soo saaray COVID-19 markuu dhacay in lagu baahiyo waxbarashadii online. Markaa sidoo kale waxaa ka qeyb qaadan doona jaamacadaha. Waxaan ka kow ah halkaayoo fadhiisan doonaa deanka jaamacadda Eelo ama Mustafa Muumin oo ka sheekeyn doonaa tiknolojiyadda aada u saameyn badan. Marka an waxaan isleeyahay mujtamaca haddii uu markii hore awood ay u heli lahaayeen dadka guryaha ku jira inay wax ka helaan, madashani waxay fursad siisaa dhammaan cid kastoo jecel inay wax faa'iidaysato oy ka faa'iidaysato, dabcan dad kala duwan, cilmiyo kala duwan leh, goobo kala duwan ka kala yimiday.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Salma Aadan Yuusuf oo ka mid ah bahda Boorama Book Fair oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Sow, iyadoo inooga warbixisay macluumaadka la xidhiidha xogaha kala duwan iyo buugaagta lagu soo bandhigay iyo waxyaabaha uu ku cusub sanadkani. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, inta ka horeysa idiilahaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.